Iyadoo guud ahaanba gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto xaalad abaareed, ayaa siiba gobolka Saraara Caynabo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka jirto xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed. TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa saaka u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba. Markii aanu gaadhnay kaamkaasi ayaa waxaanu kula kulnay dadka ku dhaqan kaamamkaasi, islamarkaana nooga warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamigana baaq dheer u diray.
Baahida kaamka bariga baahi xoogla taalla, taas oo ah biyo la'aan, raashin la'aan, cunto la'aan, waxaas oo dhan baa yaalla. Cid ogina ma jirto aan Ilaahay ahayn. Waxaan leenahay dadka deeqbixiyaasha samafalka, waxaan leenahay gurmad halanoo soo sameeyo. Haraa waxaa noogu daray dheg biyo ah, waxaanu siisano ma hayno, meelay taallana ma ka hayno, wax noo hayaana ma jirto. Waxaan leenahay baahidaa aad iyo aad iyo aad waxa ugu xun.
Waxaan ka hadlaynaa maxay haytay, waxaan nahay kaamkan Kaabiy ee galbeedka. Waxaanu ka hadlaynaa baahi biyood oo baahi biyood aad iyo aad noogu xun iyo abaarna haysata. Maxay haytoy, dad badan oo baahi hayso, baahi way iska jirtaa, way fara badan tahay baahidu. Biyo la'aan baa xoog iyo xoog noo haysata. Dad baa biyo wuxuu siista waayey, biyana waa nagu qaaligaroobeen, boodii waa nagu qaaliyeeyeen. Maxay haytay, dad baa waayey waxay ku shubtaan. Aad iyo aad baanu waxaan doonaynaa hay'adda dowladda Somaliland, maxay haytay, hay'adaha maxay haytay waddanka ka shaqeeya inay
Salaamka waxaan salaamayaa dowladda. Kabacdi waxaanu nahay kaamka Caynaba ee kaamka hoose ee kaam ee. Waxaanu nahay dad danyara, waxaanu nahay dadkii soo caydhoobay abaarihii oo halkoodii jooga. Waxay tahay waanu haraad iyo baahi, raashin la'aan, wax kastaa way nagu dhaceen. Abaaro ba'an baana haysta. Dadka isku mid buu noqday. Inbaa raashinka qaadan jirtay, raashinka WFP qaadan jirtay, intiina ma hayno, waxay nagaga maqan tahayna warkama hayno. Isku mid baanu noqonnay. Biyihii 30 bay nagu marayaan, waanu iibsan kari weynay. Waxaan ku yidhi dhulkayaanalasadantalna Ilaahay baa loo maqnaa, Ilaahay baa la baryaa. Waxaan hay'adaha caalamiga iyo Somaliland dowladeeda waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay dad danyara oo halkaa yaalla baanu baaq u dirayna, dowladaasaanu baaq u dirayna, Muuse Biixi, ina Xiniif, wasiirada wixii maamula dowladda Somaliland oo dhan ayaanu baaq u diranaynaa. Hanala eego hoos, hanaloo eego, hanala soo caawiyo iyo biyo iyo baad.
Waxaa weeye dadku dee wax waa barakaco, waa ummad Ilaahay baa ku nool, ummad Ilaahay intaasoo kun oo milyan oo qof baa ku nool. Waxaan kuuri qof liitay leeyihiin oo qof curyaanay leeyihiin oo qof mid wax karsaday bay leeyihiin, midaan waxba karsan bay leeyihiin, mid dhaxamoonayay leeyihiin, mid buste hubaday leeyihiin, midaan waa dadkaa Ilaahay liita. Waxaan leenahay dadkaas waxay u badan yihiin.
Biyo la'aan, baad la'aan, hoy la'aan, haddii ay badanka dee baahiyo badan waanu qabnaa, halkaasaanu joognaa. Haddii badanka leeyahay wallaahi dadka baahi baa haysa, waa u baahanay dee in nala gacan qabto nala.
Waxaanu ka codsanaynaa iyo hay'adaha, waxaanu ka codsanaynaa inay baahidaa kaamamka iyo barakacayaasha haysa ee biyaha iyo waxay cunaan iyo waxay wadaanba baanu ka codsanaynaa.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.